Wuxuu ka hor imaanaa stability ayaa waxaa la soo saaray sharciga. Markaa sameyn waa inaad ka fikirto, daraasad samayso, waa research loo sameeyaa. Sharcigaana ma hirgeli karaa hadda? Laakiin caawa ugu soo dhacda ina ayaa hore lo'da magaalada dhaha la qabtaa la yidhi, dembiilayaal waa la qabta, waa la qalay. Sharciga sustainable ma naqda marka? Maya, jidkaana safanta hadda maxaa u samaysa marka sharci aadan daraasad ka samayn oo ma hirgeli karaa aadan dhihin? Waxaa la soo saaray, waxaa la yidhi askari qora wato bajaaj ma raaci karin. Waa kuwaan kugu wada cariirina hadda. Sharcigaas markii la sameynayo marka waa in laga fikiro shaygaana applicable ma ku yahay this time dadkan kalaabiyaa dad lagu tumayo ayaa hore waaba laba jibaarbeenba. Haddaadan waxa joogtay karin ee aad hal mar samayso, aday dembi kugu naqanaya. Waa inaad dersisid this same sustainable ma yahay dhaqaalaha. Marka waxyaabaha oo la joogtay oo aad loo ilaaliyo waxaa ka mid ah ascaarta ayaa laga bilaabaa. Weliba waxyaabaha daruuriga ah inay joogto noqdaan ascaartooda. Hadda waa arkayseen Kenya iyo waxaa lahay raashinka gudaha laga soo saaro ugaaliga waa inuu ahaado. Baafatuu noo sheegaya inaan digir laga weyn waddanka oo ay naqato suuqa digirtu 10 sano xataa sicir midaysan inuu lahaado. Wax yaroo fluctuation oo kor u kacay ma uu soo degay dhib male, laakiin haddii dhaqaalahaaga oo out of control yahay oo marna cirka tegaayo marna hoos tegaayo, maxaa dhumaya? Wax ma qorshay kartid, cid kale lama tartami kartid. Waa inaad lahaato marka meel negi oo aad ka dhaqaaqdid. Meeshaan waa inaanu ka hoos marin intaas sanoo soo socoto. Meelaad ilaalisaad haysataa. Marka wax mashruuca meel laga hirgelina, waxaa leeyahay tuulo hebel waxaa loo dhisay iskuul, ilmana maba joogaan. Waxaa laga yaabaa iskuul oo 500 oo arday qaado, laakiin meesha waxaa ku nool 50 arday tuulada. Waa dhacdaa ayo overlap. Hay-adaa iska dalbanayso inay meesha isbitaal MCH ka dhisto, WFP mid kale imaanaya, MCH kale ugu qoran, mid kale imaanaya, MCH kale ugu qoran, saddex MCH. Waxay ahayd labada kale in loogu bedelo wax kale. Overlapkaas soona u dhaciyaa laga rabay. Marka hay-ad kasta ee waddanka wax ka qabanayso inay soo marto wasaaradda qorsheynta, wasaaradda qorsheynta ay yaaliin baahiyaasha oo dhan iyo siday u kala leeyihiin priority-ga. Sharciyo kala xadida waa inaad leedahay. Sharciyada waxaa la yidhaha sharciga criminal law oo janaa'iga dadka taajiriinta difaaca, wuxuuna ka difaacaa masaakiinta. Xoolahaaga u dhaca, madaxda lama hadli kartid, immunity uu leeyahay, xasaanad looma dhawaa karo. Sharcigaas ay qabanaa. Kii yaraayo soo here ee madanigaa, civilka, asna wuxuu u ogolaadaa dadka madaxda iyo kuwa hantida leh inay dhici karaan kuwa masaakiinta. Labada marba labada sharci, janaa'iga iyo madaniga, waa ku dilantaa. Sharciga keliya uga badbaadi karto waa kan Islaamka isku balance garayna. Hadda jaamacada adduunka ilaa Harvard sharciga ugu dhow ee cadaalad laga heli karo waa sharciga Islaamka. Hadday soo badatay, ay soo naqnaqatay. Sharci kasta oo aad samaynaysid applicable ma yahay iyo durationkiisa. Macnaha sharciga oo tuugada iyo kaliga kama hadlaya, sharciyada dhaqaalaha ku saabsan. Waxaan ka mid noqonaynaa hadda suuqa Afrikada Bari. Meelaha qaar daraasad badan lagama samayn. Waa fiicantaha inaan ka mid noqono. Kenya fiisa la'aan geli karaa, kanaa yeeli karaa, waa fiicantaha. Sii soco marka meelahaas waa inaa xadida. Marka Kenya hadda waxay qabtaa warshado yaryar, adiga ma lihid warshad yar, ma dhisan kartid. Marka waa dhise taasoo already costigeeda, fixed costiga ay gashay soo dabooshay, ee hadda profit keliya, margin of profitkeeda kuu yaraynaya siday suuqa kaaga saarto. Shaqaale khibrad lay leedahay. Yaanyo ay iyada keentay oo gasacdaysa waxay ka raqiisan tahay taa adiga inta ku samayso aa kugu dhici karto. Cabitaanka sidoo kale u dhaqana. Dharka hadda warshad dhara qabnay, suuqeeda u xiraay, uniformka ciidamada, uniformka ardayda, karfanta, waxaa dhan waxaa khasab ahayd in laga dhigo warshaddii Balcad. Hadda ma dhihi karto suuqa ka mid tah. Kenya waxay keeneen dharkaaga ka raqiisan, ma shaqa la'aana waa kugu dhacay, warshadii yaryaraana ma samayn kartid.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.